Waayahay Zakariya, waxaa fiican horta halkaan soo fadhiisto. Aada mahadsan tahay Zakariya. Su-aalaha su-aalaha u fiican oo muhiim ah wey. Horta waa mid waa runtiis, 4 sano ka hor waxaan ahaa raggii campaigner kaliya maayna, xisbigii aan Xasan Sheekh ka wada tirsanayn ayaan mas-uulka xogihiisa arrimaha gudahan ahaa. Kadibna dee guddoomiye inaan murashax inuu noqdaan u dooranay, inaan la shaqeeyo waxaa igu qasbayey xilka aan haayey iyo waxa naga dhexeeyey. Alxamdulilah, wuu ku guulaystay. 3 sano kadibna anugu gobolka Banaadir ayaan mas-uul ka noqday. Marka haddaan kaftamin, hadda Xasan Sheekh soo laabto, cid kaloo cusub inay timaado, Xasan Sheekh soo laabto aniga iroon. Haddana waxaan leeyahay xuquuqda murashaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya xilka madaxtinimada meelna uga dhici maayo, mana colaadinaayo, mas-uuliyadaana iga saaran. Waxaana u daliil ah sawiradooda waaweyn ayaa waxay suran yihiin waddadii Maka Almukarama, fiyaalaha magaalada Muqdisho. Markaasaan waxaan ka ilaalinaa boorka, boorkaan ka ilaalinaa. Hadda kahor waxaad maqasheen mar waxbaa la jeexaad maqasheen, wax ka jiraa ma jirin.